Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ay ka fuliyeen Marinka Gaza, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil militarigoodu ay qirteen khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku macnaynaysa mid ka mid ah dhacdooyinkaasi inay tahay dhacdo aad u culus. Ereygaas marka la isticmaalona, weeraro culus ayaa ciidanka Israa'iil ay la kulmeen. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil uu sheegay in loo baahan yahay si degdega xaaladda in wax looga bedelo, isagoo sheegaya in ciidanka xaaladdu ay kusii adkaanayso. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. In ka badan 20 qof ayaa la sheegayaa in maanta oo keliya lagu dilay qaybo ka mid ah jiida Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa waddanka Syria qarax ka dhacay ku dhowaad 10 qof in la sheegay in dhimashada dhaawacu ka soo gaaray. Dalka Jarmalkana diblomaasiyiin tiradooda ka badan tahay 10 ayaa waxaa la sheegayaa in ay si weyn ugu dhaliilaan dowladda waddankooda sababta ay uga hartay baaqyada caalamiga ee lagu dhaliilayo dhibaatada ka aloosan Marinka Gaza. Maxamed, aan ku bilowna qodobada kuwooda ugu waaweyn.
Israa'iil Qudus ayaa waxa ay sheegaysaa inay duqeeyeen ciidamada Israa'iil oo isku soo urursanayay deegaanka la yiraahdo Al-Satar Al-Qabri oo waqooyiga Khan Yunis ah ee koonfurta Marinka Gaza. Bog laga leeyahay Israa'iil ee xagga internetka ayaa ku warramaya in xaalad amni oo aad u xun inay Marinka Gaza ka dhacday. Sarbeebayaa ciidankooda inay dagaal xoog la galeen, iyadoo diyaaradaha militariga la arkayay oo dhaawacay meyd daadguraynaya. Xaaladan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid geyr caadi ah, waxayna ka dhacday baa laleeyahay xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa waxaa la geeyey baa leeyahay Israa'iiliyiinta isbitaalka Dahasaah ee ku yaala magaalada Qudus. Sida wararka lagu ogaanayo, waxaa lagu soo rogay mamnuucid in wax laga yiraahdo xaaladan xasaasiga ah ee haleeshay ciidamada Israa'iil. Xaaladan ayaa natiijada ka dhalatay hordhaceeda waxaa la sheegayaa in la ogsoon yahay in ciidamada Israa'iiliyiin oo 10 gaaraya in ay ku dhaawacmeen, qaar kalena ay ku dhinteen daar ay ku jireen oo Marinka Gaza ahayd ee lagu dumiyey. Dhismaha ayaa lagu waramayaa in miino ay hore ugu xireen ururada Falastiiniyiinta ee dagaalamaya, gebi ahaanna dhulka la dhigay. Qaraxaas ayaa waxa uu sababaa leeyahay in daartii oo dhan ay dhulka gasho. Dhaawac iyo dhimasho xoog leh ayaa ka jira sarta gudaheeda. Tanna waxay ka mid tahay baa leeyahay xaaladaha culus ee ciidanka Israa'iil la soo gudboonaaday howlgallada gaarka ah ay Falastiiniyiintu wadaan. Israa'iil ayaa weeraro kala duwan ku dishay ugu yaraan 41 Falastiiniyiina meelo kala duwan oo Marinka Gaza ka mid ah, sida laga soo xiganayo ilaha caafimaadka. Ugu yaraan waxaa la xaqiijiyey dhimashada in qaar ka mid a dadkaasi in la geeyey isbitaalka Naasir. Meydadka qaar waxaa la sheegay in laga soo saaray dhismayaal iyo duqeyn xagga cirka ay Israa'iil u geysteen meel bariga ka jirta magaalada Khan Yunis ee koonfurta ku taalla. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xafiiskiisa ayaa sheegay kadib markii ururka Xamaas ay soo gudbiyeen hindisaha xabad joojinta ee loo diray inay go-aan ku gaartay xukuumadda Israa'iil inay soo celiso kooxdii wadaxaajoodayaasha ee Dooxa u joogay si ay wadatashi oola yeelato. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa soo xiganaysa ila sheegaya in go'aamo waxtar leh la qaadan doono, sababahana loo keenay kooxdii inay kasoo noqdaan Dooxa oo ay xukuumadda wadatashi la yeeshaan. 12 hore uga tirsanaan jiray safaaradaha ama safiirada waddanka Jarmalka ahaan jiray ayaa warqad wadajir ugu daray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka oo ay ku sheegayaan inaynan fahamsanayn sababta ay xukuumadda ugu biiri laadahay baaqa caalamiga ee lagu soo afjarayo dagaalka Marinka Gaza. Bayaan ay wadajir u soo saareen warbaahinada reer galbeedka oo ay ka mid tahay BBC da iyo wakaaladda wararka ee Maraykanka ee AP la yiraahdo iyo wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP la yiraahdo iyo Reuters.
Ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga walwalsan yihiin xaaladda sii xumaanaysa ay suxufiyiintooda ka shaqeynaya marka Gaza ay wajahayaan. Waxayna sheegeen suxufiyiintaasi inayna awood u lahayn inay isquudiyaan, qoyskoodana ay quudiyaan. Bayaankan ayaa lagu sheegay suxufiyiinta madaxa bannaan ee u shaqeynaya hay-adahan ee caalamka ku wargelinaya, indhaha iyo dhegaha u ah arrimaha ka socda marinka Gaza, ee diiwaan gelinaya waxa socda, in xaalad culus ay lasoo gudboonaatay. Waxaa wariyayaashaas lasoo gudboonaaday, bay yidhaahdeen, sida ay qoraalkooda ku Xuseen, in baahi culus ay haysato dadka marinka Gaza oo aanan laga daaweyn karaynin dadka u buka macluusha. Wakaaladaha wararka iyo warbaahinta caalamiga waxay tiri xaaladda caafimaad ee wariyaashooda inay sii xumaanayso nafaqa darro iyo cuno la-aan aawadeed. Hay-adaha warbaahinta ayaa ugu baaqay xukuumadda Israa'iil inay si deg dega ugu ogolaato dadka suxufiyiinta ah inay si xora u dhaqdhaqaaqaan oo ay ka baxaan kuna soo noqdaan marinka Gaza. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen inay muhiim tahay in xorriyadda saxaafadda la ilaaliyo iyo amniga warbaahinta iyo dadka ka shaqeeya ee ku sugan marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah warbaahinta rasmiga ah ee waddanka Suuriya ee la yidhaahdo Al Ikhbaariya ayaa ku waramaysa in lix qof lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Idlib ee ku yaala koonfurta galbeed ee Suuriya. Sida uu kanaalkaasi telefishinka Al Akhbaariya uu sheegayo, in ka badan 100 qof ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi oo ka dhacay meel ku dhow tuulada Maarad Misil oo ka tirsan gobolka Idlib. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa dadka ay waxgaareen inay ku jiraan dumar iyo caruur. Waddanka Sacuudi Arabia ayaa saxiixay lacag ku dhow 6.5 bilyan dollar oo maalgelin ah una saxiixay waddanka Suuriya, kadib markii ay waddanka Suuriya booqasho ku tageen 120 xubnood wafdi ka kooban oo Dimashiq maraya. Waana kharashkii ugu badnaa iyo wafdigii ugu badnaa ee Sacuudigu leeyahay ee waddankaasi Suuriya taga wixii ka dambeeyey 2012-ka. Heshiisyadan ayaa waxaa lala galay waddanka Suuriya si wax looga qabto arrimaha tamarta, kaabayaasha, xagga beeraha, xagga dib u dhisidda hay-adaha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin bangiyada. Tanna waxa ay tilmaamaysaa in dowladda Turkiga, dowladda Sacuudiga inay ka go-an tahay in ay taageerto dib u dhiska waddanka Suuriya iyo sidii loogu soo celin lahaa wadamada Carabta. Saraakiishaasi ayaa heshiisyada ay u galeen waddanka Sacuudi Arabia Turkiga ee lagu saaciidayo waddanka Suuriya waxa ay muujinaysaa in la raadinayo xasiloonida iyo iskaashiga dhaqaalaha ee waddanka Suuriya ee Sacuudiga rabo inuu la yeesho. Tilaabadan ayaa waxa ay daba socotaa in waddanka Suuriya uu kusoo noqdo ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa sidoo kale tilaabo saas oo kale qaadaya oo maalgelina waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Hagaag, Maxamed, falaqaynta aan gudagalno. Midowga Yurub hadda waynu arkaynaa Jarmalka in safiiradii diblomaasiyiintii hore ay dhaliilayaan wasaaradda arrimaha dibadda oo qayb ka noqon weyday baaqyada caalamiga ah ee lagu dhaliilayo waxa ka socda Maraykanka Gaza, Israa'iil ay wado. Arrinta kale waxay tahay Midowga Yurub laftigiisa waxaa laleeyahay awood bay leeyihiin Israa'iil ay wax kaga qabtaan ama ay ku cadaadiyaan, laakiin wadamada qaarkood ayaa waxay u yihiin baa laleeyahay gaashaan iyo garab. Maxaa arrintaas khubaradu ay ka tiri?
James Moran oo hore u ahaa safiirkii ururka Midowga Yurub u fadhiyi jiray wadamada Masar iyo Urdun ayaa waxa uu sheegayaa inay jiraan tiro wadamo ka tirsan ururka Midowga Yurub oo raba inay arkaan in tallaabo wax ku oola Israa'iil laga qaado si loo soo afjaro dagaalka Maraykanka Gaza. Saatee waxaa jira dalal kale oo dhinaca kale jira oo ku tala jira inay taageeraan Israa'iil, wax kastoo lagu eedeynayo iyo wax kastay geysatana iska indhatiraya. Dhowaan buu yidhi doodo badan ayaa ka socda Ururka Midowga Yurub wasiiradiisa arrimaha dibadda dhexdooda, oo la rabo in la joojiyo ama si kumeel gaara loo joojiyo xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Ururka Midowga Yurub, taasoo laga yaabo in ay taaban karto arrimaha ganacsiga iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Hase ahaatee, waddamadan ayagoo saameyn culus leh oo bedeli kara mowqifka Israa'iil ayay haddana indhaha ka qabsanayaan, sida uu Moran hadalka u dhigayo. Ilaa iyo waqtigan hadda la joogo, buu leeyahay Moran, waxa ay hortaagan yihiin waddamada qaar oo ay ku jirto dowladda Jarmalka iyo kuwo kale oo magacooda uu sheegin, sababa iyaga u gaara aawadood, in aynan raalli ka ahayn in ay Israa'iil laga qaado tillaabooyin xoog leh. Waxaana jira xaqiiqadaas oo indhaha laga qabsanayo.
Waa gartay, waa hagaag. Xamaas maanta waxay shaacisay inay gudbisay jawaabteedii hindisaha xabajoojinta oo markaasi ay u gudbisay dhexdhexaadiyaasha, sida ay ku caddaysay war ay maanta soo saarto aynu saa ka tabinay. Iminka waxaynu arkaynaa Netanyahu inuu yidhi waxaan ugu yeeranayaa wadatashi ergadii. Maxaa lagu fasiri karaa arrintan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, muhiim ah. Xamaas marnaba laga sugi maayo inay tanaasul sameeyaan. Israa'iil ciidankeeda ayaa waxay ku jiraan, sida hadalka ay khabiirada qaar u dhigeen, dhiiqo maalin maalinta ka dambeysa ay kusii fogaanayaan, ayna u badan tahay inaynan wax guula ka keenin dagaalkan. Barnaamij gaara oo aan ka duubnaa jira arrintan oo Generaal Isaac Brick uu si weyn uga hadlayo in ciidamada Israa'iil weerarka ay qaadeen iyo weerarada ay qaadayaan oo ay ku noqnoqonayaan inaan waxba ka keenayn ururka Xamaas, kana jebin karin, kana adkaan karin, hadafyadooda inay waxba kasoo naasacdeen. Israa'iil waxaa u muuqata dagaalkanna kuma sii jiri karto, hadafyadii siyaasadeed ee la sheegana lama gaarin. Netanyahu iyo wasiiradiisa xag jirkaana mowqifkii ay ku dheganaayeen waxtar waa yeelan layahay. Waxaa laga yaabaa taliyihii ama abaandulihii ciidamada inuu xaaladda ciidanka ka jirta ee uu la wadaagay una sheegayo in dagaalkan uuna sii socon karaynin sababo la xiriira xagga farsamada aawadeed. Marka lagu leeyahay, waxa weeye agabka iyo ciidamada meesha ku hoobanaya Israa'iil waxay xamili karto maaha. Bale haddaa qarsatid waa ku qarsataa bay Soomaalida tiri. Israa'iil wax badan bay waxaan qarsanaysay, laakiin hadda waxay dhaaftay meel aan waxba la qarin karaynin. Waxa uu rabaa, sida ay khabiiro hore hadalka u dhigeen, ilaa iyo inta baarlamaanka uu xirmayo oo ah 31-ka bishan aan hadda ku jirno oo ay toddobaad ka dhiman tahay, inuu cagajiido, kadibna baarlamaanka markuu xirmo in uu heshiiska qaato. Siduu horay ila ku dhow dhow ay u sheegeenna, wixii ka anfacayana uu ku camalfalo, wixii aan ka anfacayna uu iska diido ama ku camalfali waayo. Heshiisyadii hore oo dhan waxaa loo tirinayaa inay Israa'iil diiday. Xamaasna mowqifkeeda mid isbedelaya ma aha. Meydaanka dagaalkana waxa ay muujisay Israa'iil taariikhda markii ugu horreysay inay Falastiiniyiintu ka adkaadeen, cidda gacmaha u haysa na ay hadda quus taagan tahay, ayada lafirkeeda inay go'doon tahay, ama reer galbeed ha noqdaan ama ha noqdaan diblomaasi ahaan ama siyaasad ahaan dadkii u taageerayey oo Maraykanka horseed ka yahay. Kulli waxaad moodaa niyad jab xoog leh inuu soo wajahay, maadaama caalamkii oo dhan uu kasoo horjeestay, maamulka madaxweyne Trumpna inay sumcadiisa hoos u dhacayso Maraykanka gudihiisa iyo taageerayaashiisa. Aaraha dadka laga ururiyey waxay leeyihiin ilaa iyo 30% ayay sii maraysaa. Xamaas waxaad moodaa in meydaanka keliya ayna ku adkaane, quluubta iyo cuquusha shucuubta caalamka inay kasbatay, in loo arko inay yihiin niman haliyayaal ah oo qadiyadooda iyo xaqooda u taagan, wax ay ka tanaasulaan aanay haysan. Hore ayaa waxaa loo yiri taliyayaashii la dilay iyo wixii la dilay haddii la dilo Xamaas waa kala daadanaysaa, laakiin ilaha Israa'iil laftigeeda kasoo baxaya ayaa sheegaya in Xamaas ka awood badan tahay, isku xirkeeda ka fiican yahay, maamulkeeda ka dheereeyo marka laga gudbo cunaqabataynta iyo duqeynta dadka rayidka iyo kaabayaasha lagu hayo. Israa'iilna wax u haray ma jirto oo aan ahayn In ay xabad joojin aynu raalli ka ahayn ay qaadato, sida khabiirada hadal u dhigayaan.
Waa gartay. Waaya, haddaynu dib ugu laabanno, Maxamed, arrinka la xiriira sababta Netanyahu uu rabo baarlamaanka in la xiray, markaas ma wuxuu isleeyahay mooshin lama keeni karo oo xukuumadda lama ridi karo?
Faahfaahin dheeraad lagama bixin, laakiin baarlamaanka markuu galo fasaxa intaa ayuu naruur ka dhiganayaa. Markii ay soo noqdaan waxaa laga yaabaa inuu dagaalka bilaabo, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, laakiin aniga waqtigan u deynaynaa.
Waaya, aan kusoo gabagabayna, Maxamed, warkan ku aadan Sacuudiga oo ilaa iyo lacag ku dhow 7 bilyan oo dollar ku bixinaya dalka Suuriya. Waxaynu arkaynaa wafdi culus oo 120 xubnood ka kooban oo ka socda Sacuudiga inay ku sugnaayeen maalmahan dalka Suuriya, heshiisyada ay la gaareen. Sidoo kale Imaaraadka ayaa isaga laftigiisa ilaa 800 oo milyan ku bixinaya dibudhiska dekedaha waddanka Suuriya. Xaaladda Syria waxay isbedeshay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin Soomaaliya iyo Yeman iyo Suudaan oo iyaga laftigooda ah dalal Carbeed, dhibaato culusna ay ka taagan tahay. Maxay tahay sababta wadamadan lacagtaasi aysan ugu bixinayn oo imika ay dhankaas ugu bixinayaan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, waa su-aal mugle, waa su-aal culus. Waxa weeye, waddanka Imaaraadka waxaa lagu tirinayaa inuu qeyb ka yahay dadka burburinaya midnimada waddanka Suudaan. Sacuudiga iyo Imaaraadkana warar hore looga jabsaday safaaradaha oo lagu daabacay WikiLeaks ayaa waxay xuseen in wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga aynan marnaba naxariis iyo kalgacal iyo taageero u haynin waddanka Soomaaliya, oo qaarkood xataa WikiLeaks wuxuu xusay inay raalli ka ahaayeen in Etoobiya waddanka qabsato waagii ay soo gelaysa waddanka. Ma aha oo keliya Soomaaliya culayska haysta in dhexdooda dad isku afa, isku diina, isku dad ah in ay muddo dheer dhexdooda dagaalamayeen. Dadkani waxay leeyihiin taariikh hodana iyo dhul qani ah oo haddii laga shaqeeyo oo Soomaalida isku duubanto sidii ay ahaan jirtay qarnigii 12aad iyo 13aad, sida aan kusoo qaadanay barnaamij aan baaritaan dheer u galnay oo nin qoraa ah oo la isku haysto xataa dhalashadiisa, qoraalkiisana muddo dheer la qarinayay, reer galbeedka iyo gumaystihii ay qarinayeen, cilmaaniyiintii Yaman qabsatay iyo Sacuudigana ay qarinayeen, oo ah in markii macluulaha ballaaran iyo abaaraha ay ka jireen gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Yeman, in Soomaalida ay u gurman jirtay oo ay sadaqo iyo zako iyo culumo iskuulle iyo qaadiyaal noqda iyo maraakiibtii Soomaalida ee markaasi ganacsiga ee badda cas ugu cadcaddaa ay taageerayeen, oo taariikhdaasi ay tahay taariikh dahabi ah xusan oo la ogyahay cagaha in lagu duugo oo la raaco dadka Soomaaliya inay kacaan u diidanaa muddada dheer oo gumaystaha ugu horeeyo. Hadda marka waxaad moodaa lacagahan hadda ay ku bixinayaan waddanka Suuriya, khabiirada qaar siday hadalka u dhigayaan, ma aha in la jecel yahay xukuumadda Axmed Shareec, ee waxa weeye waxa ay fulinayaan, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, dana gaara oo sidii ay kharashka badan Maraykanka u siiyeen oo kale ayaa Maraykanka fariimaha uu bixiyana lacag lagu bixinayaa, ee ma aha mid muslimnimo iyo walaalnimo loogu adeegayo cidna. Sida Soomaalida iyo Suudaan iyo Libiya iyo Suuriya lama kala jecla, ee dana joogta oo waxaa jira aan dhammaanayn. Adduunkan isbedel xoog lah ayaa ku socda. Suuriya maadaama ay meel istraatiijiya ku taallo oo Mediterraneanka ay ku taallo, waxaa laga hor istaagayaa inay Iiraan mar kale galgal ku yeelato, in mar kale wadanka Ruushka uu galgal weyn yeesho, in la ilaaliyo danaha iyo mustaqbalka wadanka Israa'iil.
Iyo waxyaabo badan oo qarsoon, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada, barnaamijkii wararka caawa. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.